Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta dabcan safar ayuu ku yimid magaalada Muqdisho, durbadiibana saameyntiisa iyo safarkiisa ayaa ah warka ugu weyn oo ay maanta tabinayaan warbaahinta magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo iyadoo magaalada Muqdisho u yimid, haddana maalmo ka hor waxaad la wada socotaan in inta badan siyaasiyiin isaga markaasi ee tiimkiisa ka mid ahaa oo rag dowladdiisii xilal muhiima ka hayay ay qayb ka ahayeen ay caddeeyeen in ay markaasi wax ka dhisanayaan xisbi uu hogaaminayo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Haddana madaxweyne Farmaajo iyadoo uu saaka keligiis magaalada Muqdisho yimid, waxa uu yahay kan ugu hadalhaynta badan marka loo fiiriyo siyaasiyiin bilihii lasoo dhaafa dib ugu soo laabanaya magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa muuqaalkan oo koobnaan doona inaan idinkugu sharaxo maadaama Farmaajo uu yimid magaalada Muqdisho, maxaa xigi doono oo maxay tahay qorshaha uu markaasi magaalada Muqdisho u yimid. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalkanna meel fog inoo gaarsiiya. Madaxweyne Farmaajo magaalada Muqdisho ayuu maanta yimid, si weyn ayaana garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ay ugu soo dhaweeyeen xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo siyaasiyiin kale. Farmaajo Muqdisho waxa uu yimid iyada oo toddobaadyo ka hor siyaasiyiin dowladdiisii saameyn ku lahaa, sidaas oo kalena ee lagu tirinayay in isaga ay mar kale dhisayaan, ay caddeeyeen in ay wax ka soo dhisanayaan ra'iisul wasaare hore Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Sidaas oo kale waxaan wada ogeyn in madaxweyne Farmaajo uu iska diiday marar badan in uu ku biiro isbahaysiga ay ku jiraan siyaasiyiinta mucaaradka ah, isbahaysigaas uu hogaaminayo madaxweynaha Shariif Sheekh Axmed. Farmaajo Muqdisho waxa uu yimid isaga keligiis, weliba isaga oo aan garab markaasi ama garbihiisa aanay taagnayn siyaasiyiin markii hore lagu xaminayay lana sheegayay in la'aantood aanu dhismi karin, sidaas oo kalena aanu qayb ka ahayn xisbiga ama isbahaysiga siyaasiyiinta mucaaradka. Farmaajo keligiis ayuu doonayaa in uu mar kale sidii uu horay ugu guuleystay doorashadii 2017 oo kale inuu mar kale ku guuleysto doorashada la filayo haddiiba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ogolaado tartanka siyaasiyiinta isaga kasoo horjeeda. Haddaba madaxweyne Farmaajo waxaa la filayaa maalmaha soo aadan magaalada Muqdisho inuu ka bilaabo kulamo kala duwan oo uu kula markaasi la yeelanayo xubnaha taageersan, iyo sidaas oo kale in markaasi xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya uu la fariisto si uu ugu soo bandhigo ajandihiisa iyo qorshaha uu filayo inuu ku wajaho doorashada la filayo dhowaan dalka inay ka dhacdo. Farmaajo waxaa la sheegay in hadafka magaalada Muqdisho u yimid ay tahay in uu caddeeyo siyaasiyiintii maalmo ka hor caddeeyey in isaga xisbigiisa ay ka baxeen oo ay Cabdi Faarax Shirdoon Saacid wax ka soo dhisanayaan, iyo weliba siyaasiyiinta mucaaradka ee uu iska diiday inuu ku biiro la'aantood inuu dhismi karo, sidaas oo kalena uu isaga oo keligiis taagan uu markaasi doorashada soo socota saameyn xoog leh ku yeelan karo. Dabcanna sida la wada ogyahay, Farmaajo sanadii 2017 keligiis ayaa magaalada Muqdisho yimid, inkastoo xilligaas ay jireen siyaasiyiin garab taagan, laakiin doorashada soo socota waxaa la filayaa in ay taasi ka duwanaan doonto. Inkastoo madaxweyne Farmaajo keligiis magaalada Muqdisho u yimid, islamarkaana uu doonayo in isaga keligiis uu ololihiisa samaysto isagoo taageero ka helaya ee xubnaha taageersan ee bulshada u badan, waxaa dad badan ay aaminsan yihiin Farmaajo inuu yahay siyaasiga ugu taageerada badan haddii si cadaalada dadka Soomaaliyeed loo qabto doorasho ay ku codeynayaan oo siyaasiga afarta sane ee soo socota matalaya ay markaasi doorta iyaga la yiraahdo. Waxaa dad badan ay aaminsan yihiin Farmaajo inuu yahay siyaasiga ugu taageerada badan, taas ayaana qayb ka ah rajadiisa ugu weyn ee haddii dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay qabato doorasho qof coda uu markaasi rajeynayo isagoo aan siyaasiyiin garabkiisa aanay taagnayn keligiis uu dhismi karo. Haddaba adigu ma aaminsan tahay Farmaajo inuu yahay siyaasiga ugu taageerada badan siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee dalka soo maamulay iyo kuwa doonaya hadda in ay maamulaan dalka? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa.